Haye.
Markuu guursaday wuxuu iga maqnaa muddo 2 bilooda.
Waay. Anfac, thank you walaalo. Waay.
Muddo 2 bilooda ayuu maqnaa. Labadaa bilood ee uu maqan yahay caruurtayda maxaan ku dhahdaa, anigu guriga xagbad baan ku dhex qaban jiray, xagbadan ururin jiray oo laakiin ma uusan ogan isagu.
Waay. Waaba axmaqa.
Haa, labadaa bilood oo maqnaa wax biila nooma siinin.
Waay.
Telefoona nagama qaban.
Waay.
Anna markii uu qaban waayay labadii cisho u horreysay dib uma wicin.
Waay. Calaykum asalaam.
Noloshii caruurteydii waan dabartay, gurigeygana isdabaray. Waxaa dhacday 2 bilood kadib buu yimi. Deetana dee waxaan ku iri, maxaa kugu dhacay oo maxaad sidaa u samaysay, xageed aaday? Oo deetana xanna waan ku maqlay inuu guursaday, waan ku ogahay baan ku iri inaad guursatay. Wuxuu yidhi, haddaad og tahay maxaa iga weydiinaysaa markaa?
Waay. Adkaad. Waay.
Haddaabaad og tahay maxaa iga weydiinaysaa?
Waay.
Waxaan ku iri, waxaan kaa weydiinaya inaa afkaaga ka qirto.
Waay.
Wuxuu yidhi, aniga in afar lay baneeyey soo ma ogid?
Waay.
Afar waa lagu baneeyey, laakiin anaga maxaa nagu hadlaysa? 2 bilood baad iska aamusnayd, waxaanu ku sugannahay inaan dhimanno inaan nool nahay midna maadan ogeyn.
Waay.
Adigu wuxuu yidhi, hadal ma rabi, goor maqrib ay ahayd, hadal ma rabo oo haddaad casho haysaan isii, haddii kalena waan jiifsanayaa.
Waay.
Ma hayna baan ku nidhi cashee jiifso, anagu bilaa cashaan ku jiifnaay.
Adkaad.
Waxaa dhacday adigu muddo markaanu saa isku jijiidananay uu maaragtay uusan si fiican noola hadlin, cuntona naga cunin, wuu kacaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Cunto haddii ciyaalka ugu dhiibaan ku dhahdo ordaabin cuntada u geeya, ma cuno. Adu maalintii dambe waxaa dhacday ciyaalkii baa waxaan u diray, maxaan ku dhahdaa, qaarna iskuul bay tageen, qaarna malcaamad bay tageen.
Haye.
Aniguna hagbadii baan damcay inaan soo ururso, intay maqan yihiin baan hagbadeedii waxayga yar soo urursan jiray.
Waay.
Qadada iyo quraacda maarata markaan kala diro, qadadaan sameeyaa, intaan sameeyaa meel sii dhigaa, gurigaan sii xiraa, maxaan ku dhahdaa, cagtaan kusoo dhuftaa hagbada oo wixii aan hagbad ka soo dhigo dhan baan soo ururiyaa. Waxaa dhacday markaa halkii baa maxaan ku dhahdaa anu hagbadii ku maqan
Waay.
ayaan duhurkii kusoo noqday guriga. Qadadii iyo ciyaalkii baan dib ugu diiriyey, gurigii baan hagaajiyey. In ciyaalkii halkan ka sugayey waa la adimay, ciyaalkii way iman waayeen.
Haa.
Ciyaalkii markay iman waayeen waxaa dhacday
Waay.
Ciyaalkii markay iman waayeen waxaa dhacday waan tegey kuwii malcaamadda ayaan maxaan ku dhahday ku horreeyey oo yaryaraa iyagu.
Haye.
Malcaamadda markaan tegey macalinkii baa waxaan ku iri, macalin salaamu calaykum. Calaykum salaam, ciyaalkii maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi oo ciyaalkii ee maxaan ku dhahdaa igumaba soo noqon markii maxaan ku dhahdaa bareegisay u quraac doontay meegaa igu soo noqdayba.
Adkaatay.
Yaa.
Meeshu waa xaggee marka?
Waa wadankii.
Meeshu waa xaggee?
Waa wadankii.
Wadankee? Haa. Haye.
Soomaaliya.
Haye.
Wuxuu yidhi marka ciyaalkii igumay soo noqon oo sonigii soo quraacsiiyey aan ku yidhi ku noqda.
Haye. Haye.
Waan cararay, waan cararayo, kuwii iskuulku way waaweynaayeen, gurigii baan ku cararay, walaal ciyaalkii baan xaafadaha weywaday, walaal ciyaalkaygii ma arkiseen saaka, walaal ciyaalkaygii waa la xaday.
Haye.
Markaasaan haddana idhi oo ku waaweynaayay iyaguna maxaa u iman waayey?
Waay.
Iskuuladii baa laga soo dareeray, ciyaal yar wadada maraya, war hebel iyo heblaaye hebel ma aragteen? May, maanu arag.
Waay.
Kuwii iskuulkana way iman waayeen. Bes aabahood baan wacay, ciyaalkii maxaan ku dhahdaa meel maku ogta na ciyaalkayga waan kaxaystay, waanaad iga furan tahay warqadaadii iyo meherkaagii gurigay kuu yaalaa ee Ilaahay camal weydiiso.
Waay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Aniga ku uri, war caruurta maxaa guriga iigu marinaysaa, maxaad guriga iigu cidlaynaysaa caruurtayda? Haddaadan rabin maad caruurtayda ii dhaaftay, aniga i rabin maxaa caruurtayda iiga kaxaysanaysaa? Halkiibaan baroor, halkiibaan waxaan ku iri telefoonkii wuu xidhay.
Maalintaas siduu telefoonka u xidhay, 6 bilood baan telefoonka garaacayay, reerahooda u tegayay, inankiina iga qabta, caruurtaydii baan rabaa. 6-daa bilood caruurtayda maan arag.
Waay.
6 bilood baan ooyayey, 6 bilood baan lahaa caruurtaydii baan rabaa, waryaa islaamey, waryaa tolkiiso, war caruurtaydii iga siiyaay. Aniga tolkayga markaa u tagna, anigu caruurtiisa isagaa dee maxaan ku dhahdaa u tashaday, orodoo tasho.
Haa, saasaa lagu odhanayaa waddanka.
Haa. Adigu oohin markay iga dhammaatay aan 6 bilood joogay, maxaan ku idhaahdaa, waan iska aamusay, waan iska shaqaysta.
Waay.
Hagbadeydii waxaan urursan jiray waan iska urursaday. Telefoonkiisi maalintii uu xidhay sidii buu u xidhan yahay, malaha telefoon kalu furtay ma ogi. Raad meel Aan war uma hayo, meel adduunka ka geeyay war uma hayo, Soomaaliya meel uu ka geeyay.
Carruurtii meel u geeyin warka ma haysid? Waay.
Telefoonkii anaa caruurtaydii ka haystay, waxaan ahayn igumuu odhan. Qof kastoo aan weydiiyo ehelkiisana, wallaahi ma ogin, yacni nalama soo socodsiin, nalamana tashan. Anagu de hadduu nala tashto waxaan odhan lahaa gabadha caruurteeda ha ka qaadan.
Waay.
Wacalaykum assalaam. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa waan iska shaqaystay. De mashaqa maxaan ku dhahdaa waxay taras 24 saasaan u fikirayaa, maalin kasta saasaan u ooyaa. Habeenkii markaan guriga ku soo maalintii oo dhan, Faadumoy, caadi baan ahay oo hagbadaas iska urursadaa oo xaafadahan iskala soo joogjoogaa oo xaafadda walaashay baan tagaa oo maalin oo dhan. Habeenkii mar alihi markay noqoto waan sariirta imaado baan dee qof carruur intaasoo sano ilmaheeda soo haysatay, shan caruura gurigaas dee ka dhex qaylinayaan hooyoy hooyo unbaa markaan jiifsado oo aan cabaar fikiro oo aan ooyo oo aan cabaar isla sheekaysto oon halkaa muraara dilaaco ayaan heer baa waxaan gaadhay markaan sidaa gomaba inay inantaydii yaradi leedahay hooyoy hooyo ay leedahay, waan soo bodaayo saa gurigu waa cidla.
Haa. Haa. Miskiina, haa. Waa xanuun dee, guri ciyaal joogeen ma ku noolaan karaysid keliga.
Haa.
Mhm.
Waan soo boodaayo maxaan ku dhahdaa maskaxda dhan waxaa igaga rikoor garasay ilmihiyo ii yeedhaya, ilmihiyo hooyo ile, ilmihiyo kaaliga celina, weliba gabadha yare uu iigu yar markaas yacni aad baan maaragtay markasta isku kay soo sawiri jirtay, markasta maxaan ku dhahdaa way ii yeedhi jirtay hooyo hooyo. Heer baan gaadhay aan ku riyoodo.
Waay.
Waxaa dhacday markaa aniga oo maxaan ku dhahdaa xaaladda ku jira oo maaragtay habeen iyo maalin ooyaya oo qof markaan arko yacni ilmihiisa wata, hooyo markaan arko caruurteedii wadata, hooyo markaan arko ciidahoo kale hooyo iyo caruurteeda wada ciidaya, yacni heer baan gaadhay oohinteydii iyo lilmadeedii iyo murugteydii aan banaanka aan iscelin kari waayo, aan banaanka u soo saaro oo waddooyinka anoo maraya mararka qaar aan muraara dilaaco ooyo oo hooyo iyo caruurteeda wada socda haddaan arko, maxaan ku dhahdaa intaan istaagan saa u eegaa markaasay alla acuudu billahi min shaytaani rajiim, talo naagtii dadka xadi jirtayba caruura xadi jirtayba.
Acuudu billahi. Haye.
Qof kastoo maaragtay wallaahi wuu dareemi karaa, qof kastoo ilmihiisu ka maqan yahay ayaa taa dareemi karaa.
Haa.
Mar kastoo maaragtay thank you.
Aada weyn.
Waraysoo gabadha u soo celi carruurta lagugu dhufay.
Marka waxaa dhacday magaaladii oo dhan baa la coloobay, dadkii oo dhan baa la coloobay, weliba gaar ahaan reerkaygii iyo reerkii aan ka dhashay baan aad ula coloobay.
Waay. Haye.
Sababta oo ah ilmahayga yacni markaan u tago labada reer hadday isku tagaan xal baa la gaari karaa. Laakiinse adiga waxaa lagaa dhigayaa qof yacni ilmaha intaasoo sano ku soo tacabtay, hooyo lagu dareemi maayo, dareen hooyo cidi kuu muujin mayso. Oday kastaa wuxuu ku odhanayaa reerkii dhalay baa qaatay. Yacni ilmahan anaa dhalay, anaa ku soo tabcay, 9 bilood baa uurka ku siday, waa soo koriyey, wax kasta ugu soo dulqaatay, isagoo idilayaan u soo dulqaatay, isagoo ibaabiinayaan u soo dulqaatay, isagoo ifurayaan u soo dulqaatay, xataa isagoo ifuray ayaan guriga u dhex fadhiyey aanan qofna u juuqin oo qof ilaahay abuurtay aanan odhan yacni ninkaa waan kala tagnay. Yacni markuu arkay inaanan tegaynin oon guriga dhex fadhiyo ayuu isagu rajactu i yidhi.
Mana la ogeyn.
Mhm. Haye.
Marka maadaama intaas oo maaragtay dhibaataa igu soo dhacday, haddana ilmaha aan cidina ku dareemeynin oo adiga dalac lagu raacayo oo lagu oranayo ilmahaagii dee maxaan ku reerkii dhalay baa qaatay, iyagana u tashaday, adiga maxaa ku daba dhigay?
Haa. Waay.
Yacni kelmadaha mar walba aan marka maaragtay aan mar walba soo xasuusto oo nacaybka reerkayga iigu sii buuxsamo, kelmadahaasaa ka mid ahaa.
Waay.
Waxaa dhacday markaan meesha joogi kari waayey aan aad u dhibsaday, waxaan sid maxaa sameysaa, magaalo yaro kalean tegey. Adugu dadkii hagbadoodii iyo waxoodii baan u hagaajiyey, hagbadihii dadkii iska lalahaa baan siiyey.
Mhm.
Waan u sheegay, waxaan ku yiri waxaa la igu soo xisaabtamin, hagbad damba ma qabanayo anigu, inaan magaaladan aan ka guuraan rabaan, magaalo kala tago.
Mm. Mm. Waay.
Waxaygii aniga iisoo hadhay, hagbadeedii wixii aniga iiga soo hadhay markaas ayaan qaatay. Dadkii hagbadahoodii baan u baalkiyey. Markaas sanad baan joogaa. Sanadkaas habeen iyo maalin sidii uu iigu dhaafay garan maayo, fikir iyo oohin iyo dadkii aan sii nacay malaba maalinta ka dambeysa ayaabaa maxaan ku dhahdaa aan ku joogay. Adigu magaaladan ka tegay, magaalo yar kalean tegay. Waxaan furtay maxaan ku dhahaa dukaan. Intaan furtay baa waxaan hor dhigtay foostooyinka shidaalka lagu shubin jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Ayaan dhigtay. Maalintii waxaan sameyn jiray dhowr neef oo adhigaan soo iibsaday. Dukaankayga khudrad dabakaayeer bay ahayd, khudrad muxuu ahaa bagaash, yacni dacas hadday noqoto, kabaha dacaska hadday noqoto, buskud abuulad hadday noqoto, taydh hadday noqoto, raashinka xidhxidhka oo dhan, adigu waxyaalahaas oo dhan baa ku sameyn jiray. Khudradan soo iibsan jiray, waan ku iibin jiray. Dhowr neef oo ariyaan soo iibsaday. Maxaan ku inta lacagta yareed waxaan is idhi inta hore ma garanaysaa wax kasta u baahantay ka soo ma garanaysaa samayso. Maxaan ku idhaahdaa sandaqada yare aan furtay, Faadimo, ee dukaanka ayaan kuna dhex noolaa, dhexna seexan jiray, aroortiina maaragtay ku dhex ganacsan jiray.
Mhm. Haye.
Waxaan is idhi haddii aadan shaqaysan oo ismashquulin oo dadkaas dee aad wax ka iibinaysiyo wadwaalanaysaa baan is idhi.
Waad waalanaysaa aad oo.
Yacni hooyo waxaan ahay shan caruura meel ay adduunka kaga nool yihiin aanan garan karin oo war uma hayo caruurtaydii.
Mhm. Aad walaa. Haye.
Waxaan sameeyey markaa arigaasaan qalaa, hal neef baan soo qashaa, halkaa neef gabadh baa markaa jeex u celiyaa, jeexna maaragtay waan iibiyaayo, waan jajabiyaa, waan yaryareeyaa.
Mhm.
Shidaalkiiba halkaa ii yaalo, gawaadhida wixii maaragtay tuulooyinka iyo ku socsocda meelaha taga ayaa shidaalka igaga sii shubta.
Haye.
Raashinka waa xidhxidhaa.
Mhm.
Waan shaqaystay adigu.
Haye.
Laakiin maalin oo dhan intaan shaqaysanayo, Faadimo, gabalku markuu dhaco waa ka sii warwaraa.
Haye.
Gabalku markuu dhaco ayaan oohin bilaabaa. Salaada subax baa lagu gaadhaa. Markaan tukadana albaabkan furaa, dib uma jiifsado.
Mhm. Haye.
Marka waxaa dhacday halkii anigoo maaragtay aan iska joogo muddo ilaa 3 sano ah ayaan iska shaqaysanayay, halkaa iska dhex fadhiyey. Maaragtay halkiibaan markii la ibartay, sanadkii hore la ibartay, ee meel laygu soo hagaaga la ibartay, ee qof shaqaysanayso magaalada dhinacan aan uga guureyn aan noqday, hagbadii aan hayn jiray oo kalan sidii oo kale u qabtay.
Haa. Haye.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa hagbadii ku qabtay, adigu lacag fiican baa ii ururtay. Faadimoy, murugadu dee miyay ba'asaa? Amba lacag ha ku ururto, amba shaqayso, amba wareer,
Mhm. Mhm.
ma kaa ba'aso. Shan caruuroo cadcadoo aad intaasoo sano soo korsatay, halkaas hal mar intay iskuul u dirtay malcaamad yacni kugu soo noqon waayey oo meel ay adduunka ku sugan yihiin aadan garanayn, xataa meel ay ku sugan yihiin ma garanaysid.
Waa. Waa xanuun walaa. Haa. Oo nolol ku hayn. Haa walaa.
Haa, yacni markaas waa
Laana qofkaagu ilmahaagu hadduu saqiiro waad ka sabraysaa, laakiin ilmahaagiyo kuu soo cad waxay ku sugan yihiin meelay jiraan waxba aanad warka hayn, xanuun weeyaan.
waad ka sabraysaa.
Ku soco, waan dareemaynaa howna badan.
Aad iyo aad. Calaykum assalaam badan
Calaykum asalaam, soo dhow. Calaykum asalaam.
Waxaa dhacday anigoo habeenkii marka gobolku dhaco halkaasaan ka sii naxay, yacni waxaa ii taala fikir iyo oohin.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadumooy, anigoo halkii ma garanaysaa iska joogo oo Oo maxaan ku dhahdaa noloshaydii iska wato oo aan ku khasbanna inaan wato. Dee inta naf kugu jirto waad soconaysaa, waanaad cunaysaa, waanaad cabaysaa, waanaad talinaysaa.
Aada weyn.
Ayaa maxaan ku dhahdaa 3 sano markaa aan magaaladii aan joogo oo maxaan ku dhahdaa magaaladii layga yaqaano oo gabadha ugu fiican ee gabdhaha ugu fiican aan ku jiro markaa hagbadda ururiya oo qof walba i aamino oo hagbadda ii dhiibto ila soo galo aan si nadiifa hagbadda qofka hagbadda iskale aan u celiyo lacagtiisa markay bishiisu dhammaato ayaabaa waxaa dhacday dadkan hagbadda u hayay, rag iyo dumarba waan u hayay, nin ka mid ah ayaa markaas la sheekaysanay.
Haa. Haye.
Ninka hagbad baan u hayay oo hagbaddu nagula jiray, waan isla sheekaysanay. Markaan isla sheekaysanay adigu aan muddo iskala sheekaysanayay oo weliba ay gabadha igula talisay inaan la sheekaysto
Haa.
ayaabaa wuxuu igu yidhi guur baan doonayaa
Waay.
inaan ku guursado. Waxaan idhi walaalow guurka maxaa ka faa'iidaysaa? Haddeer haddaad ii guursatid baan ku maxaa ka faa'iidaysaa?
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaan ka faa'iidayaa dee inaan ubad dhalno, inaan maaragtay dee adiguna aad maaragtay cidladan ka raysatid, aniguna sidoo kale singalnimada. Waxaan ku iri anigu waan soo guursaday, caruurna waan soo dhalay, maantana cidladaasaan taaganahay sidii qof goblan halka taaganahay.
Waay. Calaykum salaam.
Yacni intaas oo sanaan soo dhalayay, caruur shana baan soo dhalay, gacantana iguma jiraan, meel ay adduunka kaga nool yihiin garan maayo, inay dhinteen iyo inay nool yihiin iyo inay caafimaad qabaan iyo inay faraxsan yihiin iyo inay murugsan yihiin ma ogi.
Waay.
Marka sababta aad ii guursanaysaaba hadday ubad tahay, ubadkiina hadhow sidaa la iga qaadanayo, anigu ubad inaan dhalo ma rabo, inaan guursadana ma rabo.
Miskiina noloshiiba way nacday.
Haa.
Waay.
Wuxuu igu yiri maya, noloshaada anaa wax ka bedelaya. Maya, kii horeba saasuu igu odhan jiray, waxna kama bedelin, wuu iga sii kharibay. Marka anigu wuxuu igu yiri waaye maxaa iila sheekaysatay?
Waay. Haye.
Waxaan kuula sheekaystay baan idhi horta aniga fikir aan leeyahay kugulama sheekaysan. Gabadh saaxiibadayaba igu tiri iskala sheekayso nimanka oo sidaa noloshii hore u ilowdid. Dee noloshii hore nin hadduu isoo xumeeyo waan ilaawi lahaa, dhibba ma laha, laakiin caruurtaydii baa iga maqan, noloshayda kala bar baa iga maqan, beerkaygii baa maqan.
Haye.
Marka
Haye. Calaykum salaam.
ma la sheekaysan kara nin.
Waay.
Aduu inankii wuu ila murugooday, cabaar buu ila murugooday. Waxaan ku iri markaa walaalow iga raali noqo, anigu wax sheeko ah iyo wax guur ah diyaar uma ihi. Dad maxaan ku rahdaa ganacsi ka dhexeeyo ayaynu nahay, taas haynaga dhexayso.
Waay. Waay.
Waayahay buu yiri, adigu iska aamusay. Gabadhi buu u tegey, wuxuu ku yiri walaalay gabadhan walaahi way niyad jabsantahay, way murugsantahay, intaasoo sanan magaalada way degan tahay, hal maalinna kamaan maaragtay kamaan dareemin, laakiin markaan la sheekaystay waxaan gabadhan aad bay u niyad jabsan tahay, maaragtay sida ay ku nooshahay baaba si adaga.
Waay.
Faadimoy, habeen habeenada ka mid ah waxaa igu soo dhacday maad gebigaagaba noloshan ba isdhaafisid.
Bisinka. Waay.
Noloshanba ma isdhaafisid. Faadimoy, waan tegey, waxaan qaatay maxaan ku dhahdaa sun baan qaatay.
Waay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Halkii aan ka shaqaysan lahaayee maaragtay maxaan ku rahdaa aroortii salaada subax aan furi lahaa albaabka ee aan maaragtay guriga maaragtay bahalkiyeen lahaa, intaan soo baxay oo aan tukaday salaadii subax ayaa waxaan furay albaabkii, waan qafilay. Haddaan qafilay waxaan tegay, waxaan qaatay sun. Suntii markaan qaatay waxaan qaatay caagad biyahana waan qaatay.
Haye.
Caagad biyaha markaan qaatay waxaan tegay ay cidlaa meel aan markaa aan isleeyahay cidiba kaa arkin, intaad rafanaysid yaan dhakhtarba lagu geyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Koob yar baan qaatay suntu, mid budaa bay markaa ahayd oo maaragtay oo budaa ah oo la qooshayo bay ahayd. Waan tegay koob yar Koob yar baan qaatay.
Waay. Qalanjo soo dhawo walaal. Waay.
Koob yar baan qaatay, suntiina waan qaatay. Waxaan tegay meelaha maad aragtay marka magaalo laga baxo oo roobku da'o, digaada kasoo baxdo ama dooga seeraha.
Haa. Haa.
Meeshaasaan tegay arigana loo daaqgeeyo.
Haye.
Halkaa markaan tegay
Haye.
cidina ma joogto, qofna ma marayo.
Calaykum. Haye. Haye. Calaykum asalaam.
Suntii baan qooshay. Calaykum asalaam. Suntii baan qooshay, koobkii baan ku qooshay. Koobkii markaan ku qooshay, markaa suntu dhowr xabood dee wax yaroo xidhxidho bacaha ku xidhxidhan bay ahayd.
Haye. Talo ugaasa ma dhimanaysaa? Bal soo qora. Sunta markay cabto ma dhimanaysaa mise way noolaanaysaa? Aniga waxay ila tahay inay dhimanayso. Ku soco.
Waxaan sameeyey, waan qooshay koobkii, waan cabay markaa.
May a wayba cabtayba suntii. Waay.
Waan cabay. Markaan cabay waan cabaar joogay, laakiin sidii wax casiraad oo kale caloosha qurururuc leedahay ayaa maxaan ku idhaahdaa aan isiri kan laguma dhimanaye ku kale maad qooshid.
Waay.
Deetana koobkii haddana labaad baan qooshay oo weliba jaamid baan ka dhigay.
Adkaatay. Rasiin bay ka dhigtay. Fadhiya in fadhida.
Haa.
Dhimatay dhimatay. Waay. Ku soco.
Markaan qooshay aan sidaa u qooshay markaan
Sababtan hadlaysa bay ku leeyihiin, Faaduma.
Iyaga inanka waa la raba. Ku soco. Dee waa laga yaabay ruuxaanteedii soo hadashay. Maxaad ka ogtay idinku laba sun laba kooboo suna bay cabtay. Ku soco.
Aan koobkii kale aan jaamid ka dhigayo, aan sidaa ugu walaaqayo oo aan isleeyahay ma garanaysaa markaad maaragtay jaamid ka dhigtid bay ka fiican tahay markiiba naftu ha ku dhaafto.
Haa.
Ayaan Faadime waxaa noqday koobkii wuxuu la noqday ilaa iyo shan koob. Waan wareeray markaa.
Waa.
Ilaa shan koob bay la noqotay. Deetana sidaadii aan isleeyahay cab aan u soo qabsaday, awood aan ku haysto ama koobkii aan afka ku gaarsiiyaan waayey, waana dhacay.
Ah ah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Miskiina. Haye.
Markaan dhacay waxaa dhacday markaa adigu dad ma ari bay wateen, ma ari bay soo daaqgeeyeen, ma dadka maaragtay meelaha degana beeraleyda bay ahayd. Adigu dad baa isoo qaaday oo weliba nin baa kusoo horeeyey, igu soo horeeyey. Waa la isoo qaaday, magaalada la i keenay. Markii magaalada la i keenay, Allah Allah, waan garananaa, alla waa gabadhii halkan hagbadda, waa gabadhii hagbadda, qof kasta alla waa gabadhii hagbadda, maxaa ku dhacay?
Haye.
Halkaasii taalle.
Haye.
Laakiin koob iyo biyana way ag yaaleeno. Waxaan umaleeyaa gabadhan inay isu sumaysay.
Waay.
Alla waa gabadhii hagbadda, alla waa gabadhii hagbadda. Adigu waa layla cararay, dhakhtar baa lay geeyey.
Waay.
Ogaasa sidoo waxay ku weydiinayaan markaad dhimatay maxaad dareentay?
Malaha dhintayba sooniga laysoo qaaday.
Sidaan dareemo idiin sheegayaa. Dhaway noo sheegaysaa say dareentay, ha degdegina. Way dhimatay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiiba dhakhtarka lay geeyey. Adigu dawadii beerkii waxbaa layga soo maray, waxbaa layga baalkiyey. Adigu 2 cisho ayaan Faadimay kooma ku jiray.
Waay.
Koomadii markaan ku jiray ayaan indhaha saa usoo kala qaaday goor subax hore ah ayadan cidiba joogin oo sariir aan saaranahay.
Waay.
Deetana indhaha markaan saa usoo kala qaaday ayaa waxaa dhacday waa meeshu waa cidla markaa.
Calaykum salaam.
Meeshu markaa waa cidla.
Waay.
Adigu haddana niyadda waxaan iska leeyahay meeshan ma qabrigiibaa, yacni waqtigii igu dambeeyey dee dhimashaan u diyaar garoobay.
Haye. Su'aalihii baad diyaarsanaysaa. Su'aalihii baad diyaarsanaysaa.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahday indhaha haddana dib sidii wax hurud seexday oo kalaa noqday. Markaas waxaan soo kacay haddana iyadoo maaragtay laba gabdhood oo halkaa xijaab dheer sita halkaa soo taagtaagan yihiin iyo maxaan ku dhahdaa iyo way dhaqaaqday iyo may dhaqaaqin laysku hayo.
Haye.
Markaa waan maqlayaa, alla way dhaqaaqday, way dhaqdhaqaaqday, alla may dhaqaaqin, alla gabadhan dadkeedii yaa garanaya, alla gabadhan ciddeedii yaa garanaya.
Haye.
Deetana adigu indhihii baan saa u kala qaaday.
Haye.
Indhihii markaan kala qaaday Ayaa markaa faleembooyin baa igu socdo, afka ayaan waxba loo saarin baa la yidhi.
Haye. Waay.
Faleembooyinka igu socdo marba markay ta hore dhammaanayso tu kalaa suranoo taasa haddana saa loo sii gelinayaa, tu kalaa suranoo saasaa loo sii gelinaya. Waxaan oo faleenbaa baa taxanayo, tani markay saa u baxdo sii dhammaanayso ta kalaa lagu xidhiidhinaya.
Waay.
Adigu waa arkay inaan noolahay. Maxaan ku dhahdaa, markaas inan baa igu soo booday: "Walaal waasoy, maxaad isku dishay? Walaal, miyaad waalan tahay? Walaal, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Walaal, maxaa ku helay?
Walaykum asalaam. Waay.
Walaal, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad isku dishay?"
Markaad rabtay inaad isdishid ee aanad dhiman, aad aragtay inaad nooshahay, maxaad dareentay?
Waxaan dareemay kowgii ugu horreeyey horta waxaan dareemay markaan arkay inaan noolahay, alxamdulilah baa idhi.
Waay.
Sababta oo ah wax iga horreeyey ma laha aan cadaab ahayn, waa nafteydii baan dilayey.
Waay.
Waxaan kaloo ka ooyey markaan soo kacayna aan ka sii ooyey, ma waxaad dhiman lahayd adaan ilmahaagii meel ku ogeyn, yacni meel ay adduunka joogaanba aan ogeynba ayaad dhiman lahayd.
Waay. Waay.
Horta iimaan daciifa weeye qofka hadduu isdilayo, waa run, laakiinse mararka qaar maaragtay cadhada iyo xal la'aanta iyo fikirka iyo maaragtay stressku wax walba ayaad halis u noqonaysaa.
Haa.
Deetana adigu waan ooyey, haddana dadkiiba igu soo ururay: "Maxaad isku dilaysaa? Maxaad isku dilaysaa? Waa caruurtaadii wey." Marka dad fara badan baa ogaa, gabdho badan baa ogeyd. Mar qof kastoo ii yimaada wuxuu odhan jiray: "Caruur shan caruuraan dhalay, meel aan adduunka kaga nool yihiinna garan maayo. Ninkii dhalaba iga kaxaystay." Xataa hadduu yidhahda anaa haysanaya, dhib uma arkeen oo caruurtaydii maaragtay aan ogahay xaaladooda aan ka warhayo.
Haa.
Adigu waa soo kacay, waan iska fiicnaaday. Faadimo, dibiraan yeeshay, xanuun yacni qof maaragtay dibirsan oo kale markasta.
Haye. Hadee qasab suntii gudaha waxba yeelaysa.
Haa.
Haa.
Saan u joogaan dibiraa, markaasaan daaca ku waalanayaa, markaasaan maxaan ku rahdaa dhakhtarka la dhigayaa, markaasaa aduu xanuun joogto ah oo ila nool baaba igu dhacay markaa.
Waay, calaykum asalaam asxaabi, shaashada inoo garaaca. Waay.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gurigaygii baan iskaga soo noqday, shaqadeydii baan sidii u sii watay, Ilaahay baan u soo noqday, Ilaahay baan u toobad celiyey. Halkii anoo iska jooga unbaan isidhi haddana maxaan ku dhahdaa, maad iska tahriibtid ba iskagaba tagtid adduunkan.
Waay.
Wadankan iskaga tag, tahriib. Haddana markaan wixii u qalab qaatay tahriibkii wixii baan imaadaan, haddana ilmahaaga meela ku ogeyn ayaa tegaysaa.
Waay.
Lacagtaydii iyo waxaygii ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan qaatay. Sandaqadii yareed, wixii yareed, dukaanka yareed waan iibiyey. Lacag fiican baa markaan haystaayo ilaa iyo 12,000 oo dollara. Magaaladii aan horay la igu qabay ee aan ka soo jeeday, ubadkaygu ka soo jeeday baan ku noqda.
Waay.
Faadumoy, si kasta intaan caruurteedii u raadiyey wixii sheega waa waayey.
Waay.
Reerkoodii baan u tegay, ehelkoodii baan u tegay, waxaan idhi: "Ani caruurteyda ma rabo, keliya wadanka inaan ka tagaan rabaa, caruurteyda inaan sii arko ayaan doonayaa."
Haye.
Waayahay, waxii sheegay markaan waayey, Faadumay, waan cadhooday. Markaan cadhooday, cadhadii iga badatay, iga badatay, waxaan sameeyey waan tahriibay.
Waay.
Libiya xaggaasaan maray, Talyaani baan tegey, Talyaani baan ka baxay, Finland baan tegey.
Waay.
Finland sidii yacni sidii si ka daran baan noqda.
Haye.
Wax kale kuma gelin, maxaan ku rahdaa, halkaasaan ka imi, magaaladeydii baan sheegtay, qabiilkaygii baan sheegtay. Waxaan idhi stress baa halkan i keenay, waan iska soo tahriibay, waan iska soo dhaqaajiyey. Shan caruura ayaa maxaan ku rahdaa waayey, aabahood baa iga qarsaday, adduunka meel ay kaga nool yihiin waan waayey, wixii sheega waan waayey. Halkan sidaan ku imi garamayo, waan iska soo dhaqaajiyey.
Haye.
Faadimo, Ilaahay iguma dhibina, sharci bay dhab igu siiyeen: "Caruurtaadina maalinkaad heshid waad soo kaxaysan kartaa, nala soo socodsii," bay igu dhaheen.
Waay.
Faadumay, afkii baan bartay, iskuul baan galay, maxaan ku dhahdaa, waan iska shaqaystay, luuqadii baan bartay, waan iska shaqaystay. Nin kasta oo is yidhaahda shukaanso, waxaan ku idhaahdaa sababtaad ii guursanaysaa maxay tahay oo guri la soo gala.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku guursaday inaan ubad dhalo. Maalinka uu igu yidhahda inaan ubad dhalno ayaa ninkii nacaa.
Noloshii oo dhan buu ku nacsiiyey.
Haa.
Aysow lagugu dhufay waay.
Qof kasta intaa uu ninku ila sheekeysanayo caadi baan ahay, wuu ila sheekeysanaya, waan isla sheekeysananaa, waan wada casho teganaa, waan wada qoslanaa. Markaan jaanis hayo wuu ii iman karaa, laakiin mar aliya markuu igu yidhaahda guur igala hadlo, habeenkaas ay igu dambeynaysaa.
Waay. Waay.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, qur'aan baan isa saaray, wax kastaan sameeyey, waa la ii duceeyey, masaajidka la iiga kacay. Yacni waxaa noqday qof murugo un iskala nool.
Waay.
Reerkayaga salaamu calaykum haddii maantoo dhan ay qaylinayaan, ay ileeyihiin maxaan ku dhahdaa, telefoonka naga qaba, kama qabto hooyadii mooyaane. Hooyaday bes baan ka qabtaa.
Waay.
Macal aabahay kama qabto, Faadumo.
Raga ha ka qaban, iyaga halkaa ku dhigay.
Hooyaday bes baan la hadlaa, aan ku dhahdaa, hooyo ma fiicantay, sidee tahay?
Waay.
Waan fiicanahay. Caruurtii yacni hooyoy wax caruurtii sheega, iyadiiba i weydiinaysaba. Hooyo ma garanaya baan ku yidhi, haddaan garanaya caruurtayda meel kastay joogaan waan doonan lahaa.
Haye. Waa run.
Waxaa dhacday xaaladii markaan halkaa haddana 2 sane aan xaaladda ku jiray, aan iska kala maaragtay halkaygii iska joogo ayaabaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida hooyadii bay soo wacday.
Haa. Haye. Asxaabay, 1400 baad ku joogtaan, dad yar baa shaashada garaacaya, ha ku eegina shaashada, hal mar gacanta wada saara, 10 daqiiqaba ku nasta, cabaar nasta, haddana 10 daqiiqo hal mar gacanta wada saara, wada jir u garaaca.
Waxay tiri
Waaye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa waxaan hooyay soo wacday. Hooyo ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, khayr hooyo?
Waay.
Hee, maanta Najiib baa ila jooga. Waa curadkayga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyo xaguu ka yimi? Waatay igu tiri hooyo waa kana warayso, la hadal isaga.
Haye. Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhi halo, markaasuu yidhi hooyo, markaasaan la hadli kari waaye Faadimay, waan ooyey markaa.
Haye.
Markaan ooyey uu arkay inaan ooyayo buu igu yidhi hooyo aamus.
Haye.
Hooyo aamu, saddex jeer buu igu yidhi hooyo aamu, hooyo aamu, hooyo ha ooyin. Markaasaan ku yidhi hooyo maxaad mar hore ila soo hadli weyday, aad iigu soo baxsan weyday?
Haa.
Wuxuu yidhi hooyo anaga magaalada maanu joogin, magaaladana laga kaxeeyey, magaalo heblaayaana la geeyey, waxaana lagu xareeyey kuleej.
Mhm. Mhm. Haye.
Markaa hooyo meel aan kaala soo hadlayna ma hayn, meel aan maaragtay aanu kaa arkano ama kaa xasuusanano ama yacni xasuus mooyaane, wax kasta telefoon waa nala ka ilaaliyey, qofna garanayo waa nala ka ilaaliyey. Waxaanu tagnay kuleej baa nala geeyey hooyo 4 sano.
Haye. Iibsanaya ninkan. Waa nin xaasida buu ahaa ninkaasi, wayna u badan yihiin ragga Soomaaliyeed ee wadankii jooga inay hooyooyinka saa u dhibaan oo carruurta iyo hooyada kala qariya. Ku soco Ugaas.
Haa. Wuxuu yidhi hooyo 4 sano iyo badh kuleej baan ku jirnay, aniga iyo hebel iyo hebel, waa saddexdii wiil oo waaweynaa.
Waay. Waay. Waay, calaykum salaam. Waay.
Kuleej baana la geeyey, kuleejkaasaan ku jirnay. Yacni xataa hooyoy caruuraha buu yidhi maxaan ku idhaahdaa, galabka khamiista waa la fasixi jiray, jimcaha gelinka dambena way soo noqon jireen.
Mm. Mm.
Hooyooyinkood iyo aabayaashood bay soo doona, amba kuwa roon roon way israacaan. Waxaa la tagaa, waxay tagaan xaafadii, xaafadooday tagaan gelinka dambe jimcahana, maxaan ku dhahdaa, way soo xaroodaan.
Mhm. Mhm. Waay.
Aniga keliyana lakaga tegi jiray, inta kale waa la dareeri jiray.
Waay. Waay.
Hooyoy macalin baa jira naftin ugu dhibay oo na dili jiray, oo wuxuu yidhi weliba ka yar baa yar dhib badnaayo, qalqaali buu ahaa marka wiilka saddexaad.
Haa.
Hooyoy hebel Xataa 3 cishuu suuxsanaa oo fiila madaxa inta dhegta dabadeeda lagaga dhuftay ayuu suuxay. Deetana aabe xataa wuu noo iman waayey.
Haye. Waay. Ilaahay wax dambe kuma siiyo. Bal isagii uu dayacay, tii dhashay ilaashanaysana uu ka kaxaystay. Waay.
Wax kasta intaan damacna inaan sameyno hooyo, magaalada way ka fog tahay, way ka baxsan tahay magaaladu, 30 daqiiqo oo gaariya mise 40 daqiiqo oo gaariya noo jirtay. Haddaan baxsano hooyo, meel cidlaa ay cidlaa buu ku yaalay. Haddaan isnaado baxsada oo deerka ka dhaca hooyo, meel cidlaa bay ahayd, waxaan ka baqnay dhurwaaguna cuno.
Waa runtooda, masaakiin. Haye.
Afartaa sano iyo barhka hooyo markay noo dhammaadeen, miyaan lasii hayn karin buu yidhi.
Haye.
Waan soo baxmay, macalinkii wuxuu yidhi may, wax walba u dhammaadeen, kaxee. Ilaa hadda nambarkii walaalkii wuu ku yaalaa, weli aabbahay nama oranin, yacni xataa ma oga saddexda casho uu koomada ku jiray.
Waay.
Macalimiinta kalena qur'aan bay saareen, aabahood way waceen, waxay ku yidhahdeen inanka yara uu xanuunsanaya u kaalay. War markuu dhintay soo sheegay, markaasaan idin imanayaa, waan aasayaa, inta kale halka ha igaga jiraan.
Waxaasoo kale ma aabbaa la odhan karaa? Waay.
Halkii baan sidii ugu jirnay.
Waay.
Tana waxaa dhacday halkiibaa aan ka soo baxsanay buu yidhi. Markaan jeelkii markaan meeshii ka soo baxnay, gurigii baa imaanay. Gurigii buu tiri gabdhihii yaryaraayo waxaan u imaaday, yacni nolosha ay ku nool yihiin annaga taayadii baaba la qaatay.
Mhm.
Gabdhihii yaraa shaqaynaya, gabdhihii yaraayo guriga dhan jaariyada u ah, gabdhihii yaraayo la dilay, gabdhihii yaraayo timaha maxaan ku dhahdaa markay maaragtay yar baxaanba laga jaro, in yar markay saa u soo dhardheeraadaan kuuskuus ay gaadhaan laga jaro, laga gaabiyo, oo wiilal u eeg, oo weel maydhaya, oo ta yar ee iigu yar markaa gabadha iigu yar Faadumay markaa waxay ahayd sanad iyo adigu 8 bilood, adigu sanadkii labaadan bay ku dhex jirtay.
Haye. Innaa lilah. Ee Caaliya walaalo, follow back baan ku soo idhi, luuqa qoraal iga soo qor. Ma markii lagaa kaxaysanayay sanadii 8 bilood joogtay?
Haa, ta u yar.
Markaa maxaad madrasada kala doontay? Wayba yarayday. Qadar bay ahayd.
Ta kalaa gacanta sii qabsan jirtay, oran jirtay ha ay raacdo.
Haa.
Anna waxaan is oran jiray intaa yadna halkeeda ha kuusii fadhido, qur'aanka ha kuusii maaragtay taa ha raacdo, adna hagbadaada iska soo guraan is oran jiray.
Okay. Haa. Waanu waay.
Waxaa dhacday gabdho yaraa shaqaynaya oo maxaan ku rahdaa weelka maydhaya oo maxaan ku rahdaa ciyaal loo aqoonsanayn oo koobka biyaha raba yidhaahda iisoo qaad, qofka raba sharaabka sharaab iisoo laaq, qofka yidhaahda waxaasaan u baahanahay farxal iisoo qaad, iyaga un haddii xitaa hurdaan la kicinayo.
Waay.
Wacalaykum assalaam. Marka wuxuu yidhi hooy noloshaasi aan ku jirnay, haddana noloshaasi u nooga soo gaadh, waxaan sameyna ma garanayo. Anigu waan soo baxsaday, ayeeyaan u imaaday, maaragtay ciyaalkii kalena waan ka soo baxsaday. Hadeerna maaragtay waxaan is idhi hooyadaa raadi, waa la ii sheegay in xaggaa joogto. Inankii yaraa waxaan ku lahaa lacag baan kuusoo dirayaa, telefoon horta iibso, moobil iibso, caruurtiina ku noqo, adigaa u weyn oo wax badan baad u qaban kartaa, ku noqo, waxaad tiraahdaa waa soo noqonayay. Xataa ha sheegin inaad aniga i heshay, xataa ha sheegin inaa maaragtay aad ayeeye u tagtay, sidaan culays laguu saarin.
Waay. Haye. Aada wey. Haye.
Haye buu yidhi.
Haye.
Waayahay wuu noqday. Moobil baan u iibiyey, moobilkaaga qarsa baan ku idhi.
Mhm.
Caruurtiibuu sidii ugu tegey.
Mhm.
Ta maaragtay u yar markaas uu soo qabto Faadumo uu is yidhaahdo seexi, waxaa lagu yidhahdaa war kac waryaa, way shaqaynaysaa, xaggeed u seexin, kole waa naago, waa shaqo u joogi, ha baratee.
Mm. Haye. Haye.
Waa la kicinayaa.
Wiilku intuu jiraa 11?
Wiilkayga weyni.
Haa. Markaa uu kula soo xidhiidhayo.
Wiilkayga weyni marka uu ila soo xiriirayo waa 13 jir.
Haa. Haye.
Waa 13 jir.
Waay.
Markaa adigu wiilkayga weynaa wuxuu yidhi hooyo markaa sidee hadda noloshan seen uga baxanaa?
Waay.
Waxaan ku iri, hooyo, waad ka baxasaan, moobil baad haysataa, anaa idinka saaraya, waa layikiin soo xadaya, wuxuun baan sameynayaa, iskaga jira intaas. Muhiimadda aniga markaa waxaan ku faraxsanahay, Faaduma, inaan helay oo meel ay ku sugan yihiin markaa aan garanayo.
Waay.
Waayahay, halkiiba maxaan ku rahdaa, adigu mooraal baa isoo galay, rajo fiican baa i gashay, habeen iyo maalin baa shaqo.
Naagtii uu guursaday waagii uu dili jiray ku qabay.
Naagtii buu qabaayo carruur u dhashay oo carruur waaweyn oo ay eedow tahay baa xataa joogta.
Ayuu Caruurta markaa ma naagtii bay la nooli?
Haa.
Waay.
Naagtii bay la noolyihiin, naag weyn oo maaragtay waxaan leeyahay caruurtan carruur ay walaalkeed dhalay oo eedo ay eedo u tahay oo reer baadiya baa xataa guriga jooga oo carruurta dirsanaya shaqaalayaal u yihiin.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday habeen sanad baan habeen iyo maalinba shaqaynaya, Faadumo, oo aanan seexan oo aanan hadhsan.
Waay. Waay.
Waan u tegay go'aaladii baan u tegay, waxaan ku yiri caruurteydii waan helay, laakiin si aan ku soo baxsiiyo ama aan ku soo maaragtay ma garanayo. Thank you, Genyo.
Waay.
Si aan maaragtay aan halkaa aan caruurteydii ula soo baxsada garan maayo, laakiin caruurteydii waan helay, wiilkayga weynaa baa ila soo xidhiiray, wakaas waxay igu
Mhm. Walaashay geyntiiyo huna sharaf. Waay.
yidhaahdeen qaali, waxay igu yidhaahdeen waayahay, sidee markaa aniga si uun wuxuun samaynaya, laakiin sidaa uu ogaada. Lawyer baan qabsaday, looyarkaygii baan la tashaday, waxaan ku yidhi carruurta halkaas iiga joogtaa, waan soo kaxaynayaa, meel safaaraddan keenayaa, laakiin sidii aan ku soo kaxayn lahaa ma garanayo.
Haye.
Wax kasta isoo gaari kara aniga, laakiin wax kasta oo isoo gaadha ilmahayga dartii waan u sameynayaa.
Waay.
Faadumo, waan tegey wadankii baan ka tegey.
Waay.
Qof Ilaahay abuurtay oo wiilkayga aan ahayn ma ogaya Ilaahay.
Haye. Waay.
Thank you Genyo. Halkan aan ka tegey, wadankii baan tegey, wiilkayga bes baa i og. Een, waxaan ku iri, hooyo, waxaad samaysaa guriga goormaa laga kala tagaa, goormaa laga seexdaa, goormuu cid leeyahay?
Haye. Haye.
Wuxuu iri duhurkii labada gabdhood ee yaryar
Haye. Haa.
banaankay weelka ku maydhaan,
Haye.
wiilashuna malcaamad bay duhurka tagaan.
Haye.
Waxaan ku iri duhurka malcaamad bay tagaan? Haa. Haye.
Mhm.
Galab Arbaca ah ayuu magaaladoodii tegey.
Haa. Haye.
Markaan tegay habeennimadii sidii baan ku seexday, wiilkaygaan la kulmay.
Haye.
Wiilkayga markaan la kulmay, yacni waad garanaysaa dee ilmo iyo hooyadii yacni intaas oo sano kala maqnaa markay isla kulmay, yacni waan iscelin kari waayey.
Haa.
Waa la iqaqabtay.
Mhm.
Marka laba gabdhood baan ku soo degay oo gabdho xaggan aan maaragtay saaxiibka nahay baa igu yidhi maaragtay markaad tegaysid noo soo sheeg, lambarkaasaan ku siinanaa, sida qofkaas maaragtay uu meesha kugu soo dhaweeyo ama aad ugu degto.
Haa.
Marka markaan tegayay cidna umaan sheegin. Markaan tegay kadib aan magaaladii joogo baan nambarkii gabadhi soo weydiiyey.
Haye.
Aniga cid kasta markaa buufis baan ka qabaa.
Waay.
Gabadhii baan soo la hadlay, gabadhii baa ii timi. Markaa gabadhii ii timaaday oo wiilkaygiina ii yimaaday ayaan ooyay oo maxaan ku iri waan u tegay reerka, waan xidhxidhayaa.
Mhm. Haye.
Markaa inankayga arkay baan idhi ka hari maayo inankayga, reerka waan xidhxidhayaa. Maaragtay ilaa maxkamad baan isla ful. Waxay tiri waxaasoo dhan ka bax, ilmahaaga inaad xadid oo la baxsatid baa kaaga fiican, lagumana tabayo, horena looma tabayo, sababtoo ah laguguma oga arladan inaad joogtid.
Haye. Haa.
Marka gabadhiiba adigu iqaqabatay. Markaan ilmahaygii arkay adigu waan isbedelay, qorshahayga dhan waan ku ciyaari gaadhay.
Waa.
Gabadhii baa celcelisay i aamusiisay. Markay gabadhii aamusiisay oo inankii aan ku dhegay oo inankii aan sii dayn waayey oo inankii ooyey oo aan isku ooynay oo muddo 2 saacad bay tiri ilmahan saan lagaaga shakiyin, yaan la cadaadinin, yaan la maaragtay hadhow yaan isagana la dilin, sii daa fasax.
Sida aan loo ilaalin hadhow oo maaragtay aan culays loo saarin.
Waay.
Waayahay, inankii yaraa waan sii daayay, wuu tegay. Markaa gabadha way qaqabanaysaa, naa walaal, ilminkii yaraa markuu iga sii tegay, naa walaal, markaasana isii daa walaal, ilmahaygu maantuu iigu dhow yahay, kan keliya haddaan doono aan qaate, aan kaxayste.
Haye. Haye. Haye.
Adigu gabadhii way celcelisay, way celcelisay, inankii iska tegay.
Haye.
Inankii yaraa habeenkii oo dhan baa la hadlayey, habeenkii oo dhan baa la hadlayey. Inankii yaraa hurdo fiican isagu uu seexan waayey. Waxaan ku yidhi berri duhurka markay tahay hooyo ee gurigu cidlo noqdo maaragtay soo wac.
Haa. Haa. Haye.
Sidii baan sameeyey.
Mhm.
Waan tegey albaabka dambe oo guri meesha maaragtay banaankaaba weelka loogu ururin jiray. Wuxuu yidhi weelka maanta anaa u ururiyey buu yidhi, hooyo soo dheeree.
Waay. Haye.
Gabadhu marka waa umul ee ninkaygu ninkan kala tagnay qabaa. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu igu yidhi hooyo weelkii waan u ururiyey, aniguna maaragtay labadii kalaan malcaamadii ka keenayaa.
Waay. Mhm.
Waxaan ku idhi ha ka keenin, malcaamadan ugu teganaa, gabdhaha ii daraysa markaa.
Mhm. Haye. Haye.
Gabdhihii yaraabuu maaragtay kabaya waxbuu u soo saar saaray. Wuxuu ku yidhi ina marsha waan soo noqonanaa.
Haye.
Marka gabdhahayga timaha laga jaraa markasta, timahan idinka soo jaraya ina marsha, sidii wiilasha ayaa timaha looga jaraa.
Haye.
Wuxuu yidhi ina marsha timaha idinka soo jaray. Markaasay taweyn waxay tiri haddaa timaha hadda naga soo jaraysid aan weelka iyadoo aan maydhi weynay ay soo kacdo waana la dilaya.
Haye.
Marka hadhow timaha naga soo jar, weelkana maaragtay aan maydhno.
Haye.
Wuxuu lagu dili maaya, anaa kaa celinaya, ina mari.
Waay.
Gaari baan soo kaxaystay. Gaarigii markaan soo kaxaystay labadii gabdhood ee yaryar baan ku soo riday, ima garanayaan Faadumo.
Haye. Haa, dee iyagoo yarar baa kuugu dambeysay. Haye.
Tayari hoosta walaalkeed bay hoosta kaga jirtaa oo iga cararaysa aniga.
Haye.
Ilmihii markaan labadii gaariga ku soo qaaday markaa ilama hadlaya, intee weyne saas ii eegaysaa. Laakiin tayari maaragtay walaalkeed bay hoosta kaga jirtaayo way iga baqanaysaa.
Waay.
Buskudiyo waxyaalo yaryar macmacaan waxaan u sameeyey baan siiyey, xaggaasaan uga sii jeestay. Markastaan caruurtii arko aniga oohinteedii waa oohin ka badan oo waan adkeysan kari la'ahay. Marka waxaan sameeyey inankiibaa caruurtii dhex fadhiyo oo maaragtay marba gabdhihii soo qabanayo, xaggaan ku soconnaa bay leeyihiin, xaggaan teganaa.
Mhm. Haa.
Adigu wiilash yaraa meel baan u istaagnay, wiilash yaraa baan ku yidhi soo saar. Wiilash yaraa baa soo saaray, buu soo saaray.
Haye. Haye.
Markuu soo saaray macalinkii baa markaa diiday. Markuu banaanka loo soo baxay macalinkii baa ka soo dababaxay.
Haye.
Ugaasii biyo cab, biyo cab, hadday biyo ku garab yaalaan.
Haye walaal. Wiilashii yaraa markaa macalinkii baa ka soo dababaxay.
Haye.
Macalinkii markuu ka soo dababaxay oo yidhi wiilasha yar xaggaad u kaxaynaysaa, uu yidhi aabaa igu yidhi maaragtay u yeer galabta timaha laga soo xirxiirayaayo maaragtay aabaa igu yidhi u yeer. Markaasuu yidhi aaba ma garaacaa? Markaasuu kii yaraa uu naxay markaa.
Haye. Haye.
Waan soo boodayoo ninkii baan ku yidhi maya, ha garaacin.
Haye.
Walaalow, ciyaalkan hooyadood baan ahay. Inaan la kulmana cidna ma ogola. Waan ku baryayaa carruurtayda inaan la kulmaan rabaa.
Haye.
Malcaamadaan saacad kadib maaragtay aan ku soo celiyo, si kale aan ula kulmo ma garanayo.
Haye.
Markaa inaan soo celiyaan rabaa. Marka ciyaalka markay arkeen allo hooyo, allo hooyo, way igu soo boodeen markaa.
Haye. Waay.
Saasay igu soo boodeen, saasay iigu dhegeen. Macalinka Ilaahay naxariis buu ii geliyeyoo wuxuu yidhi dhib ma laha, laakiin walaalay carruurta soo celi markaad maaragtay soo joog, waad la joogi kartaa, soo celi.
Waay.
Waaye baan ku walaal, waa mahadsantaa.
Haye.
Faadumay sidii ay ahayd gaadhigu shidaalkuu ii buuxay. Wiil baa ii waday, sidii baan carruurtii ku soo qaatay.
Haye. Haye.
Habeenkii magaaladii waan kala soo baxay.
Alxamdulilah. Haye.
Waxaan la imi magaaladeydii hore oo 3 saacadood ii jirtay.
Haye.
Iyadiina waxaan is reerkiinii ma garanaysaa Aabbaha ugu horreeya ayaa ku dhibaataynaya
Haa. Uu kaa reebay, waa run.
Oo kaa reebiya. Xataa hooyadii maan arag.
Mhm. Haye.
Hooyadii xataa maan arag. Hooyadii xataa waan soo dhaafay.
Haye.
Waxaan is idhi maanta horta meel ku soo hubso caruurtaada, kadib hooyadaa u soo noqo ama ii kaale ku dhe.
Haye. Haye. Mhm.
Faadumaysaan ula ordayey, maxaan ku dhahdaa, waxaan la tegey Addis Ababaan la tegey.
Haye.
Addis Ababa markaan la tegey baa laygu yiri haddana Nairobi u soo wareeji.
Haye.
Nairobi baan haddana geeyey.
Haye.
Nairobi markaan geeyey
Mhm.
hooyaday baan wacay. Hooyay, see tahay, ma fiican tahay, khayr? Hooyay, soo carar, waxaad haysidba dhig, Nairobi baan joogaa, caruurtii waan ka haystay, waan imi.
Mhm.
Habeen caynkaa iyo caynkaasa baan magaalada aan soo dhex maray, waan cabsaday ee caruurtayda maaragtay. Waxaan is idhi de sidii berigii baa la odhanayaa carruurta maxaa u wadataa, waa lagaa reebayaa.
Haa.
Hooyo macaaney, adiga unbaan maaragtay magaaladaas cid kaloo aan rabaa ma jirtaan adiga ahayn, caruurtaydii waan helay, gacantay iigu jiraan, hooyo soo bax adiguna.
Haye. Mm.
Nool baan u diray, hooyana waa ii timi.
Haye. Haye.
Caruurtaydii muddo waxay ku qaadatay inantaydii yareed inay aqbasho oo ii soo dhawaato, way iga sastaa.
Mhm.
Faadimo, timihii baan gabdhihii yaraa u saaray, timihii baan waxu marmariyey, guri baan u kireeyey, dacwadii baan u furay.
Mhm. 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 Haye. Maasha Allah.
Halkii baan maaragtay aan kaga tegay, maxaan ku dhahdaa, caruurtii markii dambe dacwadii wixiidoodii aan usi sameeyey waan kaga tegay.
Mm.
Muddo 8 bilood ay igu qaadatay. Ilaa hooyadiiba markaas dacwadda u furay, aan ku yidhi hooyadiibaa ii haysa hadeer. Iyaduna maxaan ku idhaahdaa, hadday noqoto carruurta iila soo baxsatay, hadday noqoto waa la dilayaa, waa la xirayaa.
Waay. Waay.
Hooyo markaa iyo caruurtii 8 bilood gudahood bay igu yimaadeen.
Alxamdulilah hadday ku yimaadeen. Shaashada inoo garaaca asxaabay. Waay.
Hooyo caruurtii markay ii yimaadeen, hooyo halkii baan maaragtay ay la joogtay, caruurtayda halkii baan ku haystay. Hadda ayaa waxaan guursaday inan baan guursaday, Faadumo.
Mm. Inta aanad guursan haaye. Inta aanad guursan iska guursan muddaad ka soomanayde. Reerkiidii, aabihii, odaygii, ninkii carruurta dhalay iyo reerkii ma ogaadeen? Maxay yiraahdeen xaafadiinni? Maxaa ma la qabsaday?
Haa, walahi waa idiin soo sheeka dhaaf, iska raali ahaada.
Haye.
Wiilkayga aabi, wiilkayga weyn ayaan ku dhahaa baa nambarkiisa siiyey. Wuxuu yidhi waa kan.
Haye. Haye.
Waan garaa.
Waay.
May maqashaa, Faadumo?
Haa, haddaan ku maqalnaa.
Waan wacay, markaan wacay waan la hadlay, markaasaan ku iri dhegeyso.
Mm.
Caruurtayda ma xasuusataa barqadii aad malcaamadaha iyo iskuullada ka kaxaysatay?
Haa. Marka xaggaad joogtay markaad wacayso?
Markaasuu yidhi maxaa ku sheekayn? Nairobi.
Haye.
Nairobi markaan tegey baan wacay. Aan ku iri caruurtan ha raad raadin. Markaa wuu qayliyey, wuu soo orday, aabbaha iyo reerkii buu u yimi. Dee telefoonkayga cid haysa iyo cid aan xidhiir la leeyahay iyo adduunka meel aan kaga noolahay cid og ma leh.
Waa.
Sidii isaga war looga waayey ayaa anigana war layga waayey.
Waay.
Hooyaday marka loo yimaadana gabadhaas ma kula soo hadashaa? War gabadhaasay ila soo hadashaa, gabadhaas berigay halkaa inaga ka dhaqaaqday niyad jabtay baa igu dambeysay. Sidaad maanta aniga ii weydiisaan bay tiri.
Haa.
Meel dee rag iyo ruux meel carruurta la dhigo sidii aan u waayayba horta loo waayey.
Haye.
Anigu weliba dee waan la hadlayoo maxaan ku dhahdaa caruurtayda inaan ka haystay oo maxaan ku dhahdaa adigu bil iyo badh kadib ayaan maaragtay ku iri caruurtii haddaba i dhegeyso, caruurtaydii waan ka haystay.
Haa. Mhm.
Haddaan ka haystayna anaa haysta caruurtaydii, adiguna Maalintii ma xasuusataa aad iga kaxaysatay ee aad malcaamadaha iyo iskuulada kala baxday?
Mhm. Mm. Ah.
Aniguna sidoo kale malcaamadii baan kala baxay, kuwa yaryarna iyagoo banaanada farfadhiyaan ka baxay, duhur la yidhi weel maydha.
Haye.
Marka, Ilaahay maxaan ku dhahdaa uu kaa argoynaya caruurtaas masaakiintaada hooyadood iyaga kala dhaarisay, aad rafaadisay, aad wiilashaydii ku riday kuleej oo aadan dib oo dambeysay ugu tegin oo 4 sano ay jeel ku jireen.
Haye. Haye.
Ilaahay baa kaa xisaabinaya.
Haye.
Ana caruurtaydii hela.
Waa. Haye.
Adiguna jasaakallah kheer.
Haye.
Ku habaari maayo, Ilaahay baan kugu daayey.
Haye.
Rafaad badan baan caruurtayda u soo maray.
Haye.
Maaragtay maantana waan helay, Ilaahay baana ii ogaa, calooshayda ogaa.
Mhm.
Alxamdulilah. Telefoonkiina waan ku dhigay, hadalkiisana ma rabin, wuxuu ku seexda hadlaya dambena ma rabin, keliya intaasaan rabay inaan u sheego.
Waa. Haye.
Hooyaday yar ciyaalkaygii markay ii yimaadeen iyagoo fiicnaadayoo maasha Allah noqdayoo waxay ii yimaadeen dee noloshii adkayd iska ilaaway oo wax walba dareemay.
Caruurtay guhaad ku nool bay ahaayeen, caruurtay maxabo ku soo iminka maxabo helay iyo naxariis noqday.
Haa.
Cuntada la siiyo ilmaha haddii dhafoorka laga gujinayo waxba uma tarto, soo ma ogid?
Waxba uma taro.
Laakiin haddaanu ilmahaasi waxba cunin oo laabtaada ku jiro naxariis kugu haysto, uu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Mhm.
Adigu caruurteydii baa ii timi, caruurteydii baan iska haystay, muddaan iska sii shaqaysanayay, muddaan iska sii joogay hooyo iyo caruurtii. Guri weyn baan karaystay markii dambe ii yimaadeen. Markii hore guri yaroo afar qole baan ku jiray, cidhiidh buu nagu ahaa. Adu markii dambe guri weyn oo kii ka weyn oo house kor iyo hoose baan karaysanay, nala siiyey. Kiibaan maaragtay aan degay muddo, maxaan ku dhahdaa, 2 sano adigu mise sanadii sideedba, adigu 2 sano oo dhodhow markaan joogay, Faadimo, waan guursaday, wiil baan guursaday, maxaan ku dhahaa, nin baan guursaday. Markaa da ahaan 2 sano iga yar, da-du ii sheegtay markaa 2 sano hoos iga yaraa oo maxaan ku dhahdaa, Faadimo, sideedoo kale soo jajabayo carruur naagtiisu isna soo khiyaantay oo carruur wuxuu dhalay, maxaan ku dhahdaa, carruur uuna dhalinba caruurtiisa xitaa ku dhex jirtay.
Haye. Haye. Mhm.
Naag buu guursaday oo markuu damcay inuu soo kaxeeyo oo qisadiisa markuu iiga sheekeeyey, wuxuu damcay inuu soo kaxeeyo caruurtiisa iyo xaaskiisa.
Haye.
Markii anigii loo diray saddex carruur ayuuna dhalin, weligiina wuu biilayay.
Mhm. Ah ah, adkaatay si toosa.
Haa, saddex caruura maxaan ku dhahdaa ayaa lagu yidhi maad dhalin.
Waay.
Markaasuu yidhi may, waxaan waa gaalo, waa camal gaalo. Maaragtay markaasuu haddana meel kale, markaasuu saddex, maxaan ku dhahdaa, wadan ayuu dhiigagooda u kala dirdiray, uu yidhi wadanka hala ii geeyo, wadanka hala ii geeyo. Aduu markii dambe waa la xaqiijiyey sidii saxdii kii ugu horeeyay yidhi maaragtay maad dhalin saddexdaa, saddexdaa maad dhalin, saddexdaa maad dhalin, mar walba laba unbuu dhalay oo dhiigiisa ahaa.
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Ninkaas wuxuu igu yidhi 12 sano ayaan salaamu calaykum naag odhan.
Uu qancay, haa.
Haa. 12 sano ayaan salaamu calaykum naag odhan.
Mhm.
Markii taasi igu dhacday labadii ay igu tiri waa dhashay xataa waa nacay buu yidhi. Wuxuu yidhi labadaa dhashay iyo waxan baadaa dhalay waa ilmayaashaadii, walaalay iska hayso.
Mhm. Waay.
Wuxuu yidhi nin baan ku idhaahdaa xawaalada ha isoo weydiinin, labadaa boqol anaa ku siinaya, bishii 200 u dir. Ha i odhan biilkii waan diray, ha i odhan ma dirin, ha ila soo qaadin, u dir, ana labadaada boqol waan ku siinaya, waan kuu soo dirayaa.
Mm. Haye.
Marka anigana qisadaas ay igu dhacday buu yidhi ninkaas maaragtay. Marka aniga tayda waa looga soo sheekeeyey, hablo aan maaragtay aan ka uga sheekeeyey baa uga sheekeeyey. Maxaan ku idhaahdaa dad badan oo aan isla shaqeyno uga sheekeeyey.
Mhm.
Adigu qofba qofba uga sii sheekeeya markuu dee sheekada maqlo.
Haa.
Adigu iminka ayaa ninkaas uu isoo raadiyey caruurtii markii la ii keenay ayuu isoo raadiyey.
Mhm. Waay.
Inankii waan wada sheekaysanay, wuxuu igu yiri walaalay qisadaadaas maaragtay sida dhibaato ana noocaasaba igu soo dhacday.
Adna dhibaato noocaas inay kugu dhacday waan ogaa, caruurtaadana waan ku faraxsanahay maadaama ay kuu nabad yimaadeen.
Mhm. Mhm.
Inankii markaa waa isla sheekaysanay, Faadumo, 2 bilood keliya taa isqabnaa hadeer. Caruurtaydi maasha Allah waan haystaa. Inankaan 2 bilood keliya isqabnaa. Uur yaroo bil ah baan leeyahay.
Mhm.
Ilaahay maaragtay waa u soo samray, inkastoon dembi anigu qudhaydu Ilaahay ka galay oo mar walba Ilaahay cafis weydiisanayo oon maaragtay stareyskii faraha badnaa iyo inaan isdili gaadhay, alxamdulilah.
Mhm.
Markaa tiim adkaatay waan daawadaa qisadaasaan siri ugaase la wadaag.
Ninka markaa ninka intaanad naga dhex saarin qisadeeda qisaaba ku dul duuganoo iyadoo qiso xambaarsan bay wiil qiso xambaarsanna guursatay.
Haa.
Markaa isagu ma u sheeg naagtii ma u sheegay oo ma ku yiri carruurta xaggaad ka keentay, xillimaad dhashay, yaa kaa dhalay awdantada?
Naagtaasi markii magaranaysaa wax walba ay maaragtay dhanaayeen ee caafimaadka loo diray ayay horta saddexda caruura iyadaa dhalootay, meel kasta waa ka keentay.
Haye.
Laakiinse markuu culimadii u tegay marka inanka wuu istaraysay, wuu isla hadlay, qur'aan baa la saaray, sidii qaab waaliyadoo kale ayaa loo qabtay.
Haye.
Marka wuxuu istareyska ka sii qaaday wadaadada sheekhada markuu tago la yidhaahdo meherkaagu ku dhashay adaa iskale, buu sii xanaaqi jiray.
Haye, waa ibnu firaashte.
Haa.
Haye. Haye.
Marka lagu yidhaahdo meherkaagii buu ku dhashay, gogoshaadii buu ku dhashay, maaragtay meherkii xaaskaagii baa dhashay, marka ilmahaas adiga iskale buu yidhaahda, buu sii xanaaqaa. Markaasuu isla sheekaystay, markaasuu noloshii ka dhici gaadhay.
Haye.
Marka muddaa qur'aan badan la saarayey noloshiisu 4tii sane u dambeysay unbay isu soo kabtay oo maaragtay caadi soo noqday, laakiin intii hore
Waay. Haa.
nololba kumuu jirinba yacni.
Waay.
Balwad muu bilaabin, laakiinse wuu isla sheekaystay, wuu isla hadlay.
Okay.
Marka naagtii wuxuu ku yidhi labadanna ma rabo, saddexdaana meesha ka keentay adaa og, kolleyba adiga unbaa wada dhalay, dee iminkana wada hayso, anuu labadana kaxaysan maayo, ma doonayo.
Laakiin Mhm. Haye. Haye. Haye.
Labadan qudhood wuxuu yidhi anigiiba carruurtii oo dhan baa ka shakiyeyba.
Haye.
Yacni carruurtii waxay la noqotay carruur aanan anigu dhalin, carruur aan ka shakiyey. Saddexda maaragtay laigu yidhi maad dhalin, laba ka midan aad baan u jeclaa buu yidhi, aad baan u jeclaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Qalbi jab intee le'eg buu dareemayaa inankaasi? Waay.
Inankaasi dee intaa muddada dhowr iyo tobanka sanaa ayuu qalbi jabka dareemayey, una naag la sheekaysan, una salaamu calaykum odhan, uu ka xanaaqayey, uu ubadkiisa ka xanaaqayey, uu ubadkiisa dib ula hadlin. Labada $100 uu u dira mooyaane, xataa wuxuu ku leeyahay labada boqol ma hubo inuu ninkaasi diro. Ilaahay hadduu ka baqayn wuu diray, hadduun Ilaahay ka baqayn isaga u taalla.
Okay.
Marka wuxuu igu yiri walaalay ana qisadaasoo kale igu dhacday, yacni qisadayda tiisaa horta ka daran oo maaragtay dee ubad dhan oo lagu yiri maa dhalin wax ka mucjiso badanba ma jiro. Aad ku soo tacabtay.
Haa, carruurtu intaas soo korinayay, haystay, carruurtiisii moodayay, xambaarsanaa, watay, haa, oo la yiri maad dhalin.
Haa, uu ku soo tacabay, uu jeclaa. Haa.
Wallaahi waa subxaan Allah.
Haa, wuxuu yiri mararka qaar waxaan ku riyoon jiray buu yiri, aan ku riyoon jiray wiilkaygan weyn ee aan adduunka ugu jeclaa laygu yiri maad dhalin, ee aan carruurta laba ahaan saddexda laygu yiri maad dhalin laba ahaan baan saaid u sii jeclaa buu yiri. Ee intuu riyada igu yimaado yidhaahdo aabow, maxaan ku dhahdaa, ma iisoo noqotid aday dhalay.
Haye.
Wuxuu yiri niyadeydaan moodaa mar isagii bay hor yimaada waxyaalaha khalkhalka ka sii qaaday waxa weeyaan carruurtii baan ku riyoon jiray, weliba wiilkaasi toos buu igu iman jiray.
Haye. Miskiin.
Marka inankaa iyo inantaas iminka 2 bilood keliyaata isqabaan. Ilaahay markiiba uur buu siiyey oo uur yaroo bil iyo dhowr cisho miyay tiri mise bil adigu 5 wiiga ayaan hadeer leeyahay. Marka qisada walaahi waa qiso xanuun kulul, laakiin Faadimo aad bay waa qof yacni aad u samir badan.
Wallaahi qiso aad u xanuun kulul bay ahayd. Aada u weyn. Ilaahay ha isku barakeeyo reerkaa kuwa isku dhammaysta.
Amiin.
Cimrigooda inta ka hadha ha iskaga dhigo. Ilmaha yar soo socdana ilmo anfaco ka farxiya oo isku kooleeyo isku dhajiya. Labada qof haddaanay awlaad isku dhalin iska saaxiib oo kale un weeyaane.
Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha isku barakeeyo. Intaa waxa dheer ugaasoo qaangaadhay oo oohintii iska dayso, qisada xanuunka kula caawa ka sheekayso, haddana aanagu ooyin, alxamdulilah. Iyaduna waa hambalyo kale waayahay si toosa ugaasa mid labaad ma haysa?
Dirqiga Allah waa ku dirqiga Allah, codkaygu is yar bedelay laakiin maan ooyin.
Yaa.
Codkayga is yar bedelay.
Waayo, waan ku soconayaa.
Waa mahadsantahay.
Muxuudiin mashaqaad ku.